Wixii aan ogeyn ee masaakiinta ahaa ee Gooja Cadde igaga soo fakaday, haddii aydan qabanayn oo aydan gacanta kusoo dhigayn oo waxaan ku uri aydan baasha ku lisayn, daaya. Aniga galbeed dagaalkiisa waa ka quustay, staad baan u daayey, staadkaasaan iska dhigay.
Samatar, hadalka sii Samatar.
Sabataroo soo dhowow, sii daa. May Daljir baa siinaya.
Waar hadalka
War Daljir oo sii daa, Daljir oo sii daa.
Waar inaadeer, galbeed arrintiisu waxay ku dhammaatay laykari waa laykari waa kowdhe. Nasradaasaa lagu xoreeyey, Ciisena nasru ka yacay khudbadda ayuu ka yaacay. Inaadeer, saaka intii ugu dambeysay waa tanka xuduudda ay kasii saarayaane. Saddex meelood bay saaka ka weerareen oo saddexdaba waa lala fuqay Ciise, maxaabiis badanna waa laga hayaa, xuduuddana waa la geeyey, beerahoodina
Kuwa jooga taad dhigteen waad dhigteen. Waxaan
Beerahoodina dubbay u qabsadeen Samaroon.
Maatida xitaa xasuuqi doona Jabuuti.
Iminka 11kiiba intii ugu dambeey ka faarujiyeene. Nasraana lagu eryanayaa saas naf laba nimanka ku ridi maayaane. Taa halkaa inaga dhiga oo
Tahay ma garani, laakiin waxaad ku
inaad hadalka lama wadaage. Waar naga xishood, waar jacayl baa la wadaaga, hadalka lama wadaage iyo caareejo. Waar bal xishood diyow, miyaad nin weynahayn? Waar inaadeer, horta mashruucii la odhan jiray Soomaaliya wuu baabao, kaa annagaa gacanta ku dhignay, waana lagu kala tegey. Ninka Soomaali sugayaana wallaahi habeen ma jirno, bilaahi ma jirno, tallaahi ma jirno, waa nacas. Nin raggana maaha, aragtina male, aqoonna male. Soomaali annagaa kala jarray, Puntland baanu ka jaraynaa bisha saddexaad 16-keeda, hooyadana Imaaraadkii ictiraafayaan Yuhuudi. Jubbaland baa ku xigta, sida Imaaraadkaynu mandaqada noqonaynaa. Mashruucii Soomaali weyn la odhan jiray tagtay hawiyana sidaa uu Xamaroo qura doorasho uga qabtay, ee weliba Xamar 12 xaafadood uga qabtay, aanu sagaal xaafadood doorasho uga qaban, ayaa awoodda Hawiyaalka joogta la arkay. Waa 12 xaafadood, Muqdisho aanay doorashadu ku dhammayn, 12 xaafadood oo ka mid a bay ka qabteen, sagaal baa Al-Shabaab ka haysataanay ka qaban. Marka inaadan Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed waa kaa Muqdisho afkiisa ka qabtay, ee Puntland ka qaban kari waaye, Jubbaland ka qaban kari waaye, Baydhabo ka qaban kari waaye, ee Laascaanood ka qaban kari waayey, ee inaadeer ka qaban kari waayey Baydhaba, ee inaadeer ka qaban kari waayey Beledweyne, ee inaadeer ka qaban kari waayey Masjid Cali Guduud.
Somaliland Hargeysa keliya.
Inaadeer waa kaa Muqdisho afkiisa qabta. Horta awoodda dowladda Soomaaliya la sheegaa waa 12-kaa degme Xamar ka mid ah ee AMISOMtu haysa, ee aan iyagu gacanta ku hayn, weliba ee ajanabi gacanta ku hayo. Tiina waan kala dirayaa, anigaa go'ay. Puntland bay igu xigtaa, Jubbaland bay igu xigtaa. Ninka Soomaali weyn sugaya, wallaahi inaad habeen jirin. Sidaan inaan dhimanayo ogo geeri ku dambaynayo ayaan ogay Soomaali inay dhimatay. Waxaana 30 sano aanu ka shaqaynayn. Ninka Soomaali weyn doonayo ha ku dawaqine, nin walba xiniyahaaga fuulo, deegaankaaga iyo dhulkaaga wax ka samayso. Ciisena waxaan kaa idhi oo aan ka idhi, Ciise Somaliland waxba kuma leh, baru joogi jiray laakiin maanta ma joogo. Intii hadhayna waa taa lagaga eriyey nasrada iyo lagaga eriyey shiin iyo khudbadda lala kala tegiye. Ilma adeerayaan, waryaa naga amsa, waryaa ninka lacagta siiyo, naga amsa, u dir lacagta ninka. Waryaa sidaan ciidan laguma saaxiibna, waa ninka lacagta u dir ku weydiistay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeer, kala tagna, sheegsheegeen hadha Soomaalina dhibataye, inaan raqdii baa la dul fadhiyaa, nin walba intaad qali karta qal. Waana ka baxay. Waxa la yidhahaa Ciisena maanta laga saaro, isagoo saaka u dhammaatay. Samaroon baa Saylacle, Xariirad Samaroon baale, Lowiyo Caddo Samaroon baale.
Horta maxaa tiri?
Hashii Soomaali waan qalay, Maandeeq raqdii iyo meydkii baynu ag fadhinaa. Nin waliba dhinac buu ka fadhiyaa, dhinacaaga baktiga ka cun, lagu kala takaane. Waana ka baxay.
Niyo shaqaa gal rabaa, wax yar ma qaataa?
Naadara ii kaadi walaal, abaa ii kaadi.
Yarkaadi bal.
Way waa idinka tagayaaye.
Ii kaadi.
Oo wax yar bas uun, wax kale dheeraad kuma darsanin.
Waxaad tiri soo maaha jirow inaadan malaa kuu duumaabad malayn inu malayni. Maxaa la dhahaa, intaad qali karto qal, kontonkood iyo boqolkood baa ugu dhiman doona Jabuuti haddaad u dowladayso maatida iyo carruurta ood u soo xidhatay dirays oo Gooja Cadde dilkii kugu dhacay aad mooddo maatidan ku xasuuqayaa. Suma wallaahi baan ku idhi oo bilaahi duuba weliba anuu Yurub baan joogaa, ugey booliiska. Haddii aad waxa niga dhinta, haddii ilmaha laba jirka aan la dhaafo oo nolosha lagu gowrici waayo.
Midgaan baan ahay. Ciise weyne, Sheekh Ciise weli kamaan dhalan, Sheekh Ciise weli kamaan dhalan baan ku yidhi. Ereygaa aad tirina waa ii duuban tahay. Sidaa aad u hadashayna adiga iyo kuwa nindhaha qoyan leh ee dabadaad ka soo kaxaysateen, ee jabhadda ka sambilcaan uga dhigteen, eed hubka u qaybiseen, eed Yuhuudda ka soo qaadeen, hadduu ilma dhinto, ilma hadduu dhinto, ballo waxaan kuugu qaadayaa inuu xabad Isaaqoo Jabuuti joogtaaye dhaawac xitaa gaadhin, xitaa dhaawac inaan lagugu keenayn, dhaawac inaan lagugu keenayn, xitaa Dardhabe Isaaqa dhex joogaay inuuna dhaawac kuugu imanayn. Faan baad mooday waxbaa la dilaa. Anu ma jecli qof bini aadan inaan la dilo, gaal ee muslimba, laakiin ballo waxaan kuugu qaadayaa kelmaddaa aad tiri hadday dhabowdo inaad sidiini oran doontaan "Muusow ciidanka sii daa, Muusow ciidanka fasax." Baan arkaynaa. Waa ballan wey, ballan wey taas. Ninkaasi Habar Jecle weyaan, wuxuu joogaa jiidda horuu joogaa. Waa arrinkii laga telinayey inaa Yuhuud hub laga doonto, qaybtaana Yuhuudi ka taliso ayna ku shaqeeyaan ee laga soo teliyey odaygii Gebi. Hadduu ilma dhintaan ku yidhi, boqolaal baa u dhiman doona kaartaturwaa dhex jooga xaafadda saddexaad, xaafad kasta. Bal inuu Cumar naga kaa celiyo iyo dowladdu inay naga kaa
Maxaad ka hanjabaysaa? Maxaa la isku hayaa? Meydkaasaa u dambeeyey imankay.
Daljiro bedeelaha dhamaystay muu yaragal.
Saddexda meelood saaka laga warramay meyd Ciisaa baa yaalla.
Dhimashada
Hadaa wax ka taraysa kaalay. Cidlaha nooga hanjabine.
Daljiro, Daljiro.
9 bilood baad noo hanjabaysa Ciisowe. Saaka wataa sabro kooriyanaysa, car kaalay, car.
Daljiro.
Car kaalay.
Daljiro.
Sabatarow.
Daljiro.
Ani lama erina muudka gal.
Daljiro, na ixtiraam dee saaxiib.
Ma naxday, ma naxday, ha ka naxin.
Qofka muudka gal dee. Ninka muudka gal Sida.
Anigu miyaan cabaadiyey? Anigu miyaan cabaaday? Miyaan ooyey intaad hadlaysay? Muudka kaagama jirin. Anu waan ka dhabaynayaa, bal ka dhabee, bal inaad ilmo disho ka dhabee adigii Gadabuursi. Ballan waxaan kuugu qaadayaa baan ku idhi, to aad noloshaada ka kaban, to aad ka kaban baan ku idhi. Anu ciidan kuugu faani maayo. Waan ognahay inaad ciidan iyo Yuhuud iyo jabhado been ah oo iswada og ilaa salaadiinta. Ilaahu hadday xabadi ka hadhay, Ciisaa la yidhahdaa. Aniga dilka iyo dhaawacana kama ooyo. Waa adduunka kolley waa la dhiman lahaa, laakiin haddaad ugu talagashood moodaysid faan, naftii aad la ordayseed kabaha intaad qoriga turtay kabaha usoo xidhatay Gooja Cadde, Jabuutay kuu taallaa dhimashadeedu. Marka dambena waa lagugu iman. Intaa Ilaahay hadduu qadaro saacaddooda, Ilaahay baa u qadaray, waqtigoogaa buuxa, lagama ooyayo, lagama calaacalayo. Laakiin iga dambe ma noolaan doonaa? Ma lagu noolaan doonaa Hargeysa? Burco ma ka dhexaysi doontaa? Inta Burcaad joogtana tay kuwaa dagaal ku soo qaadaya Harti baan u dirnay. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa inta galbeed soo gaadhay inay nafar kaa noolaanayn. Nafar dhimasho waa la dilay malaha dhimashada inuu Ciise ka cabsoodaad mooday. Waar 500 oo maati abay Itoobiya habeen madow xasuuqday. Annagu ooyana maad aragtay, annagu calacalana maad aragtay. Adna balla waxaan kuugu qaadayaa inaan ilma haddaad taabsato inaan noloshaada la baabiin doono. War si ha hadlaan, nin baa halkaana dhigay.
Ah, sida
Haa, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Kule Samatar baa ugu dambeeya maanaya. Samatarow, waxaa tidhi Yuhuud iyo halka baana keensaday. Haddii cidna keensaday, waxaan maalayaa dhowr iyo 30 dal, dhowr iyo 30 saldhig ayaa Jabuuti ka furan. Qaar aan diinba haysan, qaar haysta, wax walba iskugu jira. Kuwaas hadday u taqaaneen muslimiin, dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 waddan baa saldhig ku leh Jabuuti oo ilaaliya, oo Filistiin waanu ognahay oo ilaaliya. Kuwaas ma muslim baa u taqaanaa? Maaha muslim. Waxaan malaya waxaad ku hanjabtay inta itaalkaaga iskugu yimi qof Jabuuti deganoo Isaaqaan dili doonaa ama Samaroona inaad er kuwaasna muwaadiniin. Anu hadda niyo Daljir lama qabo. Dadka muwaadiniinta Ciise dee Somaliland degan cidna wax kuma samayn karto, cidna ma dili karto. Beelaha dee Samaroona ee meelaha isku haystaan ee dalkoodii degaankoodii iskaga soo qoratay ma ahayna. Waxaana buug hawshan buu ogaayay Ismaaciil Cumar Geeli waa smaar, ninkan wuu ogyahay wax walba. Hawshan buu ogaa awal baa hawshan buu kaga furbuus lahaa amoodina Samaroon iyo Ciise iyo wax la soo riixayay nin amoodina sheekadan. Ismaaciil Cumar Geeli sheekadan buu ka warhayay, wax walba wuu ogyahay. Maanta wax meelay kaga xun tahay ma jirto. Markaa waxan buu islaa buuq kusii sameeye oo hawshan kusii samee. Buuggana amoodinaynu ku wareeray, ninkan wax badan baa la fahansanaa hawshan bay tahay. Iminkana waxaan malaya Samatar dee dan baa kuu run sheegtay sida Cumar Geele maanta dan ugu run sheegtay. Hawshaadan waxay ku soo geysay qof Isaaqoo Jabuuti jooga. Jabuutina inaan arday Isaaq waxaan malaya xilalka ugu badan bay ka hayaan.
Naadee ubadka waan xasuuqnay ku lahaa, Isaaq ma hayn.
Ma isugda walaal, ma inaa ere isug, cidna ma xasuuqana.
Dagaalka galbeedka sidaa jiir sheegay buu 4 cashuu socdo, laba qof baa dhaawaxa. Nin baa maalin wuxuu ku dagaal baa quruudiya ka dhacay buu meeshan yaa buu hoodlay, 3 saaco gudaheed ba 70 qof iskaga dilay. Galbeedka wiig baa dagaal baa la baqlalaa. Qof ma warafaa ku dagaalantanaa mise baashan beeraha nagu fasho, maxaa isku dishaan hata? Waan yaabanahay baan ugu wiig 3 casho 4 cashaa dagaal soconayey, qof baa dhaawaca baa lagu leeyahay, qof baa dhagax ku dhacay, qof baa kufay. Haddaba wallaahi ba hal qof ninba maalin waxa usoo qaatay. For example, imika dagaal baa maalin Boqordarkeen ka dhacay buu yidhi, meeshan yaa Qorrugay, 3 saaco gudahoodba mid walba 100 iskaga dileen buu yidhi labada dhinacba. Bal idinku markaa wadhafkiina iyo fungaamihiina iyo bahasha beeraha ku haystaan iyo subootayintiina hawshiinaas ka wada watanayow. Ila Cumar Geelaana buuggaas oo riixaya hawshan buslaa kaga hortag, kagana hortagi waaya inaad hawshan way ballaaratay inaad ila Cumar Geela waxba kama dalalkan imika saldhigyada kule 30-ka dalaba wax ka ugu xan. Maraykankaa ku jira, Maraykankana shakadan wata. Marka iyana iswaaline abtigo jiir baan arkayo leh hawshaw jiro wada ogtahaniyow. Soomaaliya maanta waxay fara ku haysaa ma jirto, wax halkan imanaya ku dagaalamayaan inay ma jirto. 40 sannadood bay afar inan iyo Al-Shabaab calguduud degan inay arti xoreyn kari weyd. Haddii adiga kusoo tuursay intii isku hadhay, anugu kuwama soo soconay ay kusoo tuurayso, ay kuleedahay weerar Berberiya Hargeysa iyo ay xiise ku hayaan, adi shooda lagugu soo shubayo, dee abdi gaalay adiga, laakiin cidlo kuuma soo socotaan. Waxaa maslahay Ilaahay baad soo kala furtay adigii abtiyaashaayo. Dee awal markii hore waxbaan iska aaminsanay xuduudihii soo istaagay waxba laydinku xidhayaa. Annagoo xuduudihiiba joogin oo meelba joogin oo halkayagaa joogna ayaan dee haddii da naga soo gasho adiga arko dee ictiraafka iska yimi. Annagoo meeshana yidhaaho sarinta iyo Garowe ag taagana dee watay in la ictiraaf waayey. Marka dee Ilaahay baabana soo kala furtaye. Anugu dee ma anugu dadku soo udhigayaan waxaa baan aaminsan kuwan Ilaahay soo furtay, iyaguna meeshiina aad joogtaan, annagana aan nala ku xidhinba. Laakiin idinku haddaad iska xiiseynaysaan wixii ku xumaan tahay oo aad beryihi Hargeysa iyo Burco xiisa qabtaan, dee kaalaynayo xasana yuu kuwaale waxba kuma hayo. Wallahi baan afar inan kuusoo ku dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo awood ahaantoona wax kuusoo diri karayna. Dee hadda annaguna waxaabana aaminsanahayba niyu dagaalku waaba qayla gardhaweysaaba oo haddii lagu soo duuli laheed oo caadi Soomaaliya isu gelle isku maran lahayn, dee adduunka sida soodii Suudaan baan kala dhex geli lahay, bir horaaba hawsheeda u dhammaan lahayd. Marka anagu waaba noo xele dee abti soo midaamiya ku salaamaya abtalaade.
In adeer aan qaato, shaqaan gal rabaaye, waa cabaar waa idinla joogay. Wax yar la idin leeyahay, wax badan ma badinaye. Miyay ogashihiin?
Haa walaal, siida siida walaal.
Okay, horta laba laba qodob baan rabaa inaan idinku daro.
Dee waayo inaadan Ciise deegaan maaha.
Daljiro de walaal, Daljiro ukaad gabadhaas hadashay cabaar.
Waxaa lagaga
Waa soo dhigaya ina adeer.
Waa kaftamayaa, sitaad baa lagu waryaday Ciise oo lagaga saaray xeebihii.
Ina adeer
Wanaada leynaad uga bax Ciisahana kor uga bax inaadeer wixii imanaya ay yimaadeen.
Okay, war qaboojiye, war qaboojiye. Horta waxaan idin leeyahay laba qodob baa idinku darsanaya. Horta waxaa meesha u ordaysaan waa maaragtay xeerada hoosteeda waaye. Jabuutina dhibaato kuma qabno. Soomaali haddaan nahay, laana xeerkii waxay ilaalisay Soomaali ka dhexeeyey. Soomaaliya xaduudaheeda ilaalisay, ciidamo way joogaan, laakiin ma u ogolo inay dariska weeraraan dadka. Mar alla markii teleefonka lasoo galo maanta dhan wax isoo wacaya mala ka waran. Marka xaduudahay ilaalinaysaa reer Somaliland oo walaalayaal, wax kale idinkuma haysan, xaduudaha noo ilaaliya. Waa anagoona ka wada tashanin baad iska orodeen reero oo maaragtay xataa Imaaraadka jasiiradooda waad aragteen inay ku dayeen oo ciidamada ay dul dhigeen. Ciidamadiina habeen madow waa la weeraray. Waxa weerarayna waa Xuutiyiinta. Wayna kasoo dulqaadeen culeyskii. Jabuuti way ilaalisay xeerarkii Soomaaliya ka dhexeeyay oo waa aragtay xataa dadka xadka oo u dhexeeya kuma xadgudubto. Ciidamo way degan yihiin Soomaaliya, ciidamo way joogaan. Nimanka argagixisadana way joogaanoo dee adiga ka mid ah, adiga laftigaagibaa walaalow marna idhahayo, marna maska libaaxa iisoo dirayo. Wax yar muudka gala. Argagixisa marka qof kula joogo walaalkaa iskama celin kartid, iskamana dhicin kartid. Ciidamada shisheeye adduunka waa la isku diraa. Soomaaliya baa adduunka u diraysay waagii aan dowladda lahayn. Marka waa wax caadi ah inaan kusoo.